Saaka halkan aanu joognaa waxa weeyaan dhismaha cusub ee loo dhisayo jeelka magaalada Burco, oo aan runtii ku sameynaynay qiimeyn halka ay marayso shaqadu, wixii qabsoomay iyo waxa u dhiman. Runtii waxaan ognahay ka gobol ahaan baahida aynu u qabno inuu xabsigani inoo dhammaystirmo, iyadoo ay jiraan culays aad u fara badan oo fuushan jeelkii hore inoogu jiray. Sidaa daraaddeed shirkadda waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in ay laban laabaan ama saddex laabaan sida ay u socoto shaqadu, si uu jeelkii si dhaqsaa uu maaragtay inoogu dhammaado, oo waxa weeyaan uu u qabto adeegii aynu uga baahnayn ee uu qabto bulshada gobolka Togdheer. Shaqadana qabateen waan arkaa, shaqada inteedii badnayd waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin way qabsoontay. Inta harsanna waxaan jecel lahay in ugu badnaan aad ku soo maaragtay, haddii Ilaahay ka dhigo, aad ku soo gebagabaysaan muddo 2 bilooda.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Jaamac Cabdi Cawad, ayaa sheegay in dhismaha xabsigani intiisa badan uu gebagabo ku dhow yahay.
Xabsigu run ahaan, haddii aan warbixintiisa intaa uu shirkaddu sheegtay ku daro, xabsigu meel wacan buu marayaa. Dhismihiisi iminka way iska gebagebo. Baloog baa hadhay iminka dusha xaggiisa sare la shubi doono haddii Ilaahay idmo, kollay wiigan soo socda, oo iminka lagu xidhayo looxii. Laakiin guryaha intooda kale waxa hadhay waa xaalxaaluun, xaalxaaluun weeye, way dhammaanayaan haddii Ilaahay idmo. Run ahaan marka la eegana, dee waxa weeye waa xabsi kollay qiimihiisa leh oo miisaankiisana leh.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda dhismaha Baraka Construction, oo iyadu ah shirkadda dhisaysa dhismahani, ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dhismahaasi.
Annagu ka shirkad ahaan, xabsigu wuxuu marayaa heer wanaagsan oo gebagebe ah. Sida aa arkaysaan, guryaha badankooda oo dhami waa dhammaad. Waxaa ku socotaa muunadii halkan gurya oo shubkii iminka loo diyaarinayo baloogaas mooyaane, waxa kale oo dhami way gebagebay marayaan.
Waxaan caddaynaynaa in shaqadu si habsamile u socoto, meel facaana oo marayso, 90% ay dhammaystirmeen. Iminkana waxaa la marayaa finishing stage ama xaaladii xaalxaalka. Structurekii iyo dhismayaashii way dhammaadeen, iyadoo aynu ognahay in dhismuhu ka duwan yahay dhismayaasha caadiga ah.